የህወሓት አመራር ነኝ የሚለው ቡድን ጥቂት የተሸራረፈ ነው። ይሄ ከስልጣን ውጪ መኖር
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogta ama waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya, TPLF iyo dowladda Etoobiya oo xaaladoodu ay faraha kasii baxday, hanjabaadihii abid ugu cuslaa oo hawada laisu mariyay, Abiy Axmed oo qiray inay ciidamada Tigraygu diyaar garowgii abid ugu cuslaa ay gaadheen ama ay isdiyaariyeen meeshii ugu dambeysay. Abiy waxa uu sheegay kursiga Mingisti taatikadii looga saaray inay maantana lagu diyaariyey gobolka Tigray, iyadana ay socoto buu yidhi taatikadii Mingisti mid lamid ah sidii annagana kursiga noolooga tuuri laha. Baarlamaanka Etoobiya ayuu u sheegay, wuxuuna ku yidhi midii Mingiste lagu riday calaamadaheedii baan u jeednaa. Dhalinyarada Tigrayga ayuu ugu baaqay inay ka waansoobaan ama ay diidaan qorshaha TPLF ee ah dagaal lagu qaada Addis Ababa iyo dalka oo la burburiy. Abiy ayaa wacad ku maray inayna Etoobiya burburaynin, waxa la sheegayana uuna dhab noqon doon, ayna beenayn doonaan, aynana difaaci doonaan jiritaanka Etoobiya, ayuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya wacad ku maray. Sidoo kale xog ayuu fashiliyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed waxa uu sheegay ciidanka TDF ee Tigray People Liberation Front in ay ka dagaalamayaan gudaha dalka Suudaan. Waxay garab siinayaan biri militariga Suudaan ee uu hogaamiyey Cabdilfataax Albirhaan ayay garab siinayaan. Waa heshiis ay galeen biri Eritrea, TPLF, Suudaan, Masar inay Suudaan la xoreeya. Ma garanayo biri wiil Etoobiyaana sabab ugu dhinta dalka Suudaan. Suudaan maxaa nagaga jira? Tigraygu miyay waalan yihiin? Daayarta Tigrayga see loo khaldi karaa buu yidhi. Sababta maxay tahay interestiga ku jira inay ciidamo Tigray ah Suudaan ka dagaalamaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Laakiin xogtan ogaane ayaa ahaa horta Suudaan hub mashaqa ayay siisay Tigrayga. Ciidamada Tigrayga ee Suudaan galay xogtu waxay sheegaysaa inay u gudbeen Benishangul Gumus oo Etoobiya ah, inay xagga ka soo galeen, aynana tababarayaan jamhado Benishangul Gumus ah oo Etoobiya la dagaalama, inay soo galeen Benishangul Gumus, inay dhex mareen oy ay tageen Oromiya, ciidanka Tigraygu ay Oromiya joogaan oo Addis Ababa la dhaafayba, oo iyadana jamhadda Owale loo tegay halkaana ay saraakiil Tigrayga. Qorshe weynoo waxaa socda ay dhowaan TPLF shaacaysa oo tira 100 goobood ayay ciidankan ka dagaalgeli doonaan, oo ah Addis Ababadii Tigray looga soo duuli jiray inay jaho walba xabaddu ka bilaabato, oo laga yaabo Abiy ood moodaya inay ciidamada Tigrayga ee markay soo gaadhaan Wollo ama soo socon doona ee Woldhiye iyo Dheesi iyo Lalibeeli iyo meesha ka iman doona inay xabadda kasoo geli doonaan gudaha Oromiya ee Addis Ababa kasoo geli doonaan ayagoo yaacaya, uu garan waayi doono jaha lagaga yimid. Qorshahaas ayay TPLF qaadatay. Dhinaca isbedelada, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed wuxuu sheegay inuu dalka isbedel sal ballaarana ka dhacayo. Baarlamaankii hore ayaa ansixiyey. Baarlamaanka waabiil hor fadhiyo ma aha baarlamaanka doorashada haddeed kusoo baxay, waa baarlamaankii hore oon weli la sagootiin oon kursiga banayn oo ansixinayay miisaaniyaddii 2018-kii Etoobiya ee hore ee lasoo saaray dhowaan ansixinayay. Way ansixiyeen, waa la shaqo galayaa. Abiy wuxuu yidhi deegaano badan ayay isbeddel ku iman doonaa buu yidhi. Waa xaqiiq. Wuxuu yidhi weli waxyaabaha uu aadka usii sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromiya iyo Canfar maamuladu shaqo fiican bay soo qabteen buu yidhi, laakiin adoo shaqo fiican soo qabtay kama dhigna buu yidhi mar walba dadka inaad sii horjoogto. Wax baan bedelaynaa mudhi, laakiin wuxuu yidhi shaqo fiican bay madaxa soo qabteen buu yidhi, oo horumaro badan baa ka jira, nabad baa ka jirta buu yidhi gobol weli deegaanka Soomaalidu sheegay. Wuxuu yidhi waa deegaanka keliya Etoobiya ay nabad ka jirta buu yidhi, madaxda jooga shaqo fiican bay qabteen buu yidhi. Sida ay tahay haddana kama dhigna buu yidhi inay nabaddaasi maaragtaayay ay weligeed ay sii jiri doonto. Abiy Axmed isbeddel weyn oo sal iyo baar ah ayaan samaynaynaa buu yidhi. Shacabka deegaanka dhegtaa u taagan isbeddel fiican bay rajeynayaan. Mucaaradka mooraalkooda aad buu u dhisan yahay. 24-kii saaci lasoo dhaafay mucaaradka Addis Ababa jooga iyo kuwa dalka dibaddiisa jooga dhammaan waxay iskugu hambalyeynayaan new president dowlad deegaanka Soomaalida inuu yimaado. Rag badan baa isgarab yaacaya. Maxamed aandhaho Maxamed Cumar oo reer Shabeelle ahaa, reer Goday aha, oo walaalka ahaa taliyaha ciidanka lugta dalka Soomaaliya.
Ayay xogta ugu badan ay sheegaysaa walaalkii oo ka weyn inuu madaxweynaha deegaanka Soomaalida noqon doono. Waa xogta ugu badan. Maxamed Cumar iyo Sahal Cumar waay, waa walaalo, waa sida dee anigu warbixinta laygu siiyey. Sidoo kale waxaa warkeena qayb ka ahaa Dacawaaley. Xaalka Dacawaaley waa sidee? Beeshii Arab yay diideen, yay dagaal kula jiraan, way is ururinayaan, hubbayna urursanayaan. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Khayr, horta sheergaray barnaamijka, like waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa Etoobiya. Dhawaaqa ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo cabaadka iyo calaacalka uu ra-iisul wasaaruhu sheegay ayay shacabka dalka Etoobiya aada u falanqeynayaan. Ra-isul wasaaruhu wuxuu ka cabtay oo ka cabanayaa in ay isbahaysiyo jiraan horumar diida oo duminaya Etoobiya inay dumiyaan raba. Waxa uu yidhi tatiko waxaa socota oo la sameynayaa aan dalka Etoobiya dan ugu jirin, shacabka Etoobiya dan ugu jirin, laakiin niman wax magarata ah oo kursi madax maray oo ilmahoodii dalka dibaddiisa geystay, ayaguna ilmo dhalay dabka ku uruurinaya ay wadaan buu yidhi. Waa nimanka Tigraygaa buu yidhi, nimanka uu ka mid yahay Debretsion Gebremichael, nimanka uu ka mid yahay Getachew Assefa, nimankaas meesha jooga oo raggaas odayaasha ee maqala jooga ayaa waxay dejiyeen buu yidhi taatikadii Mingista lagu riday buu yidhi. Arbe baarlamaanka halma waa dheheen, waa lala yaabay baarlamaankii Amxaarada. Koley ma garanayo Amxaaradu moraalka u dhisay oo uu leeyahay war dowladdiinii nimankii dumiyey ayaa maantana waxay rabaan tanay dumiyaane. Koley Amxaaroy, maadaama Amxaaradu baarlamaankan ku badan tahay, ragga aad ku qayliyeen ayaga ay ahaayeen. Wuxuu leeyahay kuwii Mingista nimcaa yo anna i neceb, Mingiste kuwii riday ayaa maanta raba tanna inay ridaan, laakiin ballan waxaan ku qaadayo inaan dagaalamayno, inay nafti meelayna dhigtaba inayn Etoobiya burburan. Waxay rabaan buu yidhi Etoobiya inay burmuna dhihin, isbeddel bay wadaan, Etoobiya rabaan inay dowlad ka dhisaan. Wuxuu yidhi inay Etoobiya burburiyaan bay rabaan. Waan haynaa buu yidhi, caddaymaan haynaa buu yidhi qorshaha loo socdo ee Addis Ababa loogu soo haliilayo inuu Etoobiya in la dumiyo. Horta meesha Eritrea ku jirta oo ciidamadan Eritrea ku jirto, Tigraygan dhaqaalo badan iyo taageero badan bay siinaysaa. Eritrea ma rabto midnimada Etoobiya, awoodda Etoobiya ma rabto, wadajirka Etoobiya ma rabto. Sababtoo tahay Etoobiya kasta oo timaada, dowlad kasta oo Etoobiya Tigrayga way Eritrea way weerartaa, dowlad kasta oo Etoobiya timaadana ma aaminsano Eritrea inay dal tahay. Abiy baa yidhi si khaldan bay ku go-een, sharci saxa looma marin, Qaramada Midoobey dib ugu noqonaynaa, sharciyadii lagu siiye aqoonsiga, kuwii aqoonsiga siyaa khaldanaa. Eritrea waxaa dhegteeda dal madax banaan oo Qaramada Midoobey kursi kule oo la aqoonsan yahay, hadday dowladdii uu ka go- ay dhahda ka waran sharci darhayda waan soo celinaynaa, soo kama dhigna maalin kasta in lagu soo weerarayo. Marka Eritrea iyadoo arrintaa ka dabaalanaysa, Abiy Axmed wuxuu leeyahay waa isku fikrad. Maalinkay duminayeen dowladdii Mingiste, Tigraya waxaa dumiyey Eritrea. Waagaas waxay u dumiyeen, qorshuhu wuxuu ahaa in dalkan la kala diro, inkastoo siyaasadda Tigraygu uu hunguri qaado oo dee dad la xukumi kara intay arkeen ayagaaba sheegaba dee Getachew Reda markay ahayd 2020-kii dhammaadkeedii, 21-kii mar la gelayay, mar uu CNA wali siiyey ayaa la yidhi waxyaabahaad ka shalay tuseen waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi wax badso wax beel bay tartaa. Soo inkastoo Axmaari ku maamaahayay, wax badso wax beel bay tartaa buu yidhi, oo ah in aan anagu lahayn mar walba ee halkaa markay gaadho ayaad dhihi doontaan fantashiruu fil ard. Mar ram naguma jirin buu yidhi Etoobiya dib inii weerari oo ini dili oo ini duqayn oo intaas qof inaga dili naguma jirin. Waxaan lahayn markay inii gaadho qolo walba aad ahaan, sababta Cabdile waa kiilaha Etoobiya waan ka go-aynaa. Muxuu yidhi Tigrayga ku programmiyey, waxay dhaheen ka go'nay dalka annagu inuu kala goonaan u soconay. Hadday maanta xukunkii lala wareego oo bahashii isbedeshay, ku dhawaaq gooni goosad, annaguna ku dhawaaqaynaa, waa kiisaa qorshuu ah. Marka Tigrayga wuxuu leeyahay hadda soo rogaal, nimankan hadda soo rogaal celiyey heshiiskii Mingista lagu dumiyey dowladdiisii ayay soo cusboonaysiiyeen bil, oo ka dhigan in la rabo hadda teeramkan inaan la cafinayn Etoobiya wadajirkeeda. Tigray baa daayey, hadda hadday soo noqdaan qorshuhu wuxuu yahay hadda in la kala diro, in la dhaho Soomaaliya iridaa ka baxa, dowladdiina qabsada, dalkiina dhista, meesha doontaan la aada deegaankiina. Oromay iridaa ka baxa, Amxaaray aday kuu taala meeshaad la aadi, qolo walbay intii israaci karta. Ma jira biri qorshe ay u socdaan oo ahaa midnimada Etoobiya, ma jira biri qorshe ay u dagaalamayaan maanta oo ah wanaagga Etoobiya.
Shacabka Etoobiya waxaan ugu baaqayaa buu yidhi hadday midnimo rabaan inay si fiicaan. Anugu waxaan leeyahay buri Etoobiya way jiraysaa, way jiraysaa. Markaas aada loogu sacabeeyey. Waxaan leenahay waa been tahay, ma jirayso insha Allah. Dhinaca Suudaan ayaa wuxuu yidhi ciidamada Tigrayga ayaa galay, waxayna la dagaalamayaan mudacmu sariic. Anu ma garanayo interest Tigray oogu jira inay Suudaan ka dagaalamaan. Isagu wuxuu leeyahay Suudaan bay tageen, way dagaalamayaan, military Etoobiya Suudaan bay siinayaan. Waa heshiis ay galeen Suudaan, Tigray iyo Eritrea. Shalayna waxay lahaayeen isla ciidanka Eritrea ayaa Suudaan isna galay. Kolley xogtu waxay leedahay ciidanka Tigraygu Benishangul bay yimaadeen, Suudaan intay dhex mareen iyo Benishangul soo galeen. Jabhadda Benishangul ee halkaa ka dagaalanta ayay tababara siinayaan. Waxay Oromiya Benishangul haddii la dhex maraan Oromiya loo tallaabi karaa iyadana. Marka ciidanka Tigraygu qorshihiiha 100 goobood baa laga dagaalgali ayaa socda. Abii khalkhal weyn baa ka muuqday, cabsi weyn baa ka muuqatay, laakiin baarlamaanka Etoobiya oo kasii baxaya ah wuxuu dhahaba way iska sacabaynayeen. Isbeddel buu ka hadlay deegaanka Soomaalida oo kaleete inay deegaanada, wuxuu yidhi siyaasigu inuu marka wuxuu yidhi horta su-aalaha isbeddelka keena waxay ahayd, wuxuu yidhi dastuurkan wax ka bedelaynaa, waxaan samaynaynaa buu yidhi limit hogaamiyuhu inta uu joogi kara caddaynaya. Marka wuxuu yidhi inaad mar walba iska joogto oo awood iska sheegato oo inta awood kaa ridaysa ay imanayso waa waxa Etoobiya kharribay buu yidhi. Marka waxaan rabnaa buu yidhi dowladdan aan anigu aan ra-iisul wasaaraha ka ahay inay wakti yeelato, aynay soo sharixi karin xubin kasta oo dowladdan uun sidaas noqdo. Marka wuxuu yidhi raggii soo shaqeeyay way mahadsan yihiin, haddii nasiibku inuu qori waayo inaad dowladdan cusub ka mid noqotaan, dee wuxuu yidhi nabadgelyay noqonaysaa buu yidhi. Isbedelo waaweyn baana dhici doona buu yidhi. Shacabka deegaanka kamid ah meelaha ish si weyn loogu hayo. Khayr barnaamij sii sheergare meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynaya, intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxaan idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.